Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulsho, idinkuna bilkhayr lah. Waagii barya baxbaynu maqalnaa, bal maantaba soo daa bishaarada aad bulshada u haysid. Aasii badhaash hadafkayga warkan aan daha ka qaaday, waxaan idiin wadnaa in xarunta Roney Sport Center ee xerada qaxootiga Dhagaxley uu ku keenay adeegyo muhiim oo dhammaystiran. Haddaba muxuu yahay adeegani? Xarunta Roney Sport Center waxa uu ku keenay qalabyo isboorti noocyadii ugu dambeeyey oo dhammaystiran, fanaanado noocyadooda kala duwan, sida fanaanadaha isboortiga kooxaha caalamka ay ku ciyaaraan oo kala ah sida Premier League dalka Ingiriiska, Bundesliga Germany, Serie A dalka Talyaaniga, Liga dalka Spain, horyaalka dalka Sacuudiga, horyaalka dalka Mareykanka iyo horyaalada dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona fanaanadaha isugu jiraan qaran iyo naadi intaba. Kabaha isboortiga kuwooda kala duwan oo wada original halka aad ka heli waa xarunta Roney Sport Center. Kubadaha originalka ee ku keenay Roney Sport Center waxay kala yihiin kubadaha Premier League dalka Ingiriiska lagu ciyaaro, Champions League ha ka reebin, kubadaha World Cup-ka, kubadaha loo yaqaano Mikasa, sidoo kale kubadaha number 5-ka iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Waa halka aad ka heli xarunta Roney Sport Center ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana xerada ganacsiga ee Dhagaxley. Kabaha isboortiga oo midabyo kala duwan leh sida black, white, blue, yellow, green, red iyo brown oo dhammaantood wada original ah. Kabaha salaxa iyo kabaha garoomada 11 side-ka lagu ciyaaro, lambar waliba oo lugtaada la eg, halka aad ugu hagaagi waa xarunta Roney Sport Center ee ku taala suuqa ganacsiga weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Sidoo kale xarunta Roney Sport Center waxa uu ku hayaa oo aad si fudud ugu heli kartaan fanaanadaha isboortiga iyo buumooyinkooda jumlo iyo tafaariiq intaba waa uu ku hayaa. Sidoo kale xarunta Roney Sport Center fanaanadaha isboortiga ee kooxuhu ay ku ciyaaraan iyagoo la buufiyey iyo iyagoon buufisnayn, halka aad ugu imaan waa xarunta Roney Sport Center. Xarunta Roney Sport Center oo dalabyada uu idin hayo ay aad u tiro badan yihiin ayaa haddana qayb ka mid ah adeegyada uu idin hayo waxaa ka mid ah naqshadaynta koobabka shaaha iyo cabitaanka lagu cabo, calamada qolo waliba u gaarka ah, boorarka la xardhayo, diracyada haweenka oo si VIP ah markaa loo buufinayo, funaanadaha dumarka oo sawirkooda lagu dhejinayo, iyadoona xarunta Roney Sport Center adeegyada oo idil uu kugu qabanayo mashiimo casriyeysan, islamarkaana loogu talagalay in macaamiisha markaa ay aad u qanciso. Buufinta uu markaa xarunta Roney Sport Center isticmaalayana waa laba nooc oo heer sare ah, mid koola ah iyo mid qad ah. Midda koolada oo isticmaalayo Roney Sport Center waa mid original ah oo laga isticmaalo horyaalada dalalka qaar sida dalka Ingiriiska. Waxaana xarunta Roney Sport Center ay kugu soo dhaweynaysaa ama kugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo qiimo jaban oo idin raaligelin doona shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta halkaasi markaa ku sugan. Sidoo kale ha ka reebin waxyaalaha uu idiin hayo xarunta Roney Sport Center waxaa ka mid ah socks amaba sigsaan dhowr nooc ka kooban, dhaadheer iyo gaagaab isugu jira, galofiska ay gacmuhu gashadaan ciyaartooyda kubadaha ciyaara, sidoo kale agabkii garsooruhu isticmaalayay inta garoonka lagu dhex jiro ee calaamadaha yellow iyo redka intaba waa kugu diyaar xarunta Roney Sport Center. Mashiin naqshadii ugu dambeysay, buufinta, naqshadaynta, nambaraynta, magac u yeelidda fanaanadaha ciyaartooyda ragga iyo dumarka intaba halka aad ugu hagaagi waa xarunta Roney Sport Center. Sidoo kale dhalinyarada isboortiga oo ka dhisan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba dalka waa xarun marka ay ku xiran yihiin, isla markaana adeeg waliba ay u baahan yihiin marka ay ka heli karaan. Sidoo kale xaruntan waxaa inta badan meelaha looga soo adeegashada doonto waxaa ka mid ah deegaanada ku hareereysan xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana ka mid ah deegaanka Dhadhajabuula, Sarif, Biimadow, Habaasweyn, Abaqoore, Sabuuli, Cabdulagaab, Walari, Jackson, Kuuma Xumaad, Calikun, Dhadhaab iyo labada xero Ifo iyo Xagardheer iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo hoos yimaada xeradan qaxootiga Dhagaxley. Haddaba xarunta Roney Sport Center waxay ka kooban tahay saddex xarumood oo waaweyn ayay ku leedahay xerada qaxootiga Dhagaxley. Xarunta ugu weyn ugu horeysa amaba xarunta koowaad waxay ku taala suuqa weyn ee ganacsiga ee Dhagaxley, iyadoona markaa ku taal agagaarka Cabdiraxmaan Walaalfiyow, isla markaana waxay kaabiga ku haysaa xarunta maacuunta ee Cabdulaahi Bare. Xarunta kalena waxay ku taalaa blogga C0 halka loo yaqaano. Xarunta saddexaadna ama baranjiga saddexaad ee xarunta Roney Sport Center waxay ku taalaa Bacley, agagaarka iskuulka Wadajir Primary School, kasoo horjeedka hay-adda Save the Children, afafka hore ee block H3. Xarunta ganacsiga ee Roney Sport Center waxaa sidoo kale aad ka helaysaa agabyo kuwii ugu dambeeyey oo markaa dalka la keenay, iyadoona dal iyo dibadba wax walba oo aad ugu baahan tahay ay yihiin kuwo kuugu diyaara xaruntan ganacsiga ee Roney Sport Center. Ugu dambeyn.
Waxaa xarunta Roney Sport Center qaybteeda ganacsiga Dhagaxley kuugu soo dhaweynaya milkiilaha xarunta Roney Sport Center Dhagaxley, Master Cabdikariin Roney iyo mudane Shariifka. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefon lambarada kale ah 0712631340 iyo lambarka kale ah 0740443237. Idinku celiyo lambarka 0712631340 iyo taleefonka kale ah 0740443237. Haddaba bulshooy, ballanteenu waa inagoo beegsana xarunta Roney Sport Center ee ku taal xerada ee Dhagaxley.